Markaad daalin tahay, badida xoolo futo yar iyo futo weynba Allah isbaday tiraa Soomaalidu. Ciidan yar baa meeshaa fadhiyey maanta oo dhan, waad soo gurmanaysad. Iminkuu joogsaday, mar dhaweyd buu joogsaday. Salaada casarkii markaan tukanayay ayuu joogsaday dagaalku, ay xabaddu joogsatay. 17 jirkaygii, 12 jirkaygii, wallaahi inaanan ku faanin, waa ni daawadsiin. Dadka uu halaagayo ku gurayo dhulkana waa kan, waa kan dadkii. Qofka bini'aadankii reerka qof ku jiraa jira, way fahmeen hadda. Markii hore way isku raacsanaayeen, inbaa hadda fahantay inuu dadkan Canfareed dhameeyey. Waa kan ila dhegaysta, dhegaysayna. Ma annagaad nagu leedahay buu yidhi. Maxaa la idhahdaaye dadkan cadowga la shaqaynaya? War annagu Canfar baan nahay buu yidhi. Canfarnimadana adig kuma hoos fadhino. Maxaa la idhahdaa? Canfartana nagama saari kartid, nagumana dari kartid buu ku yidhi. Daalin baa tahay buu ku yidhi. Dadkaagii waad cadaabtay buu ku yidhi. Dhallinyartii Canfareed waad dhammaysay buu ku yidhi. Anigu buu ku yidhi afkaygaan ku hadlaa, anigana ha ima soo jawaabi kartid. Maxaa la idhahdaa? Sidaad u hadashid baan u hadlaa. Safaaradda Itoobiyana lacag kama qaato buu ku yidhi. Safaaradda Eritreyana lacag kama qaato. Safaaradda Jabuutina lacag kama qaato buu ku yidhi. Dowladda Etoobiya dabada kaas aad dabada kaga jirtidna iyo Xabashidan eed ummadaadii ku dhammaysay, eed dhulkaagii ku dhammaysay, jaahil baa tahay. Canfaray dadkaagii baad dhammaysood been u sheegaysaa buu ku yidhi. Itoobiyana maxaad ku tiri buu ku yidhi. Shalay toole maahe daraad Etoobiya markaad la hadashay eed la hadlaysay maxaad ku tiri? Anu safaaradda Itoobiyana lacag kama qaato, safaaradda Eritreyana lacag kama qaato, safaaradda Jabuutina lacag kama qaato. Halkaa maxay inaga cad? Inaad dadka masaakiinta ah ee jaahilka ah ee danaakilo inuu dabka ku gurayo. Guul aan jirin buu uga sheekeynaya. Iminkoo nin faraxsan buu iska dhigayo, nin maanta dagaalkii ku guulaysto, kabahoogii bay ka yaaceen ilaa kabahoogii maanta tagaadhay. Sababta dhufaysadii aad ku jirtay, eed gaalkii aad wadatay iyo guryihii iyo jingadihii aad furfuratay dib meeshii aad ugu dhistay, dhalinyarteedu fadhida. Sawta raggii aad soo dirtay ee hadlaayaad ku faanaysay after iyo before aan kusoo kala qoray. Shalayna sidaasuu baqbaq u lahaa kani ugu sarreeye goobadda case ugu shisheeye bidaarta leh. Maantana gacanta wuxuu ku jiraa ummadda Soomaaliyeed. Oo weliba waa la waraysto oo wuxuu yidhi waa laysoo lugooyey. Ninkaa raamaha leh waa ninkii haystay ragga sarsaruu ku jiray. Ana waxaan ka jeclaa inay la xisaabtamaan weliba. Sawirkiisa maan rabin, ma jeclin sawirkiisa. Ee maatida gumaaday ahaa, ragga gumaadayay maanta gacantaydu ku jiraa. Shalay maahe daraatoole waa raggii candhuufo ee duleedkeyga laga qaqabtay. Ul buu nala dhacayo una gumaysanayay buuri. Waa dadkani aqliba male, waaba cawaanba. Siduu qof keliya yaatay sidii adhiga ul iila dhici, waan yaaci lahaynoo waan baxsan lahayna bay yidhahdeen. Labadaa nin isgara fadhiyaba, kan labada goobood leh waa lasoo qaqabtay. Been baad sheegaysaan, barabaangood baad wadaan. Ciisaytiyow, Ciisow, cudur Ciise ini dilada ayaa ini daweynaya. Marka Ciise ma dhul aad leeduu kusoo duulay? Ma maati aad leeduu kaa gowracay? Wa aya dadkaad uga sheekaynaysaan muslim baan nahay? Dee haye, dulumku wax yar buu shaqeeyaaye, in badan ma shaqeeyaa. Daroon baad wadatay, ciidanka Etoobiya ila socdaa tiri, amba ku cabsi nooga dhig amba war haddaad Etoobiya, haddaad camuudda Ilaahay dadkaaga dhigo oo dulumnimo ku socotid, 10 qof baa ku jebinaya. Maanta inta aad dad wadatay iyo inta maxaa la daafacaysay daroon baad ku daawanaysay. Ma been baan kaa sheegaya? Maad jebisay dee? Dhufayskii ay kaa qaateen maad ka saaratay? Sida biyaha ayaad sidaa usoo daadanaysay. Waa runta, waana kusii ogeyn, waan ogeyn, wallaahi waan ogaa, suma wallaahi waan ogaa inaad ilaa Hawaash, ilaa iyo baatadii, ilaa adduunka iminka aad noo sheegaysa aad wadatiin. Waana dhex fadhinaa, sirtiinoo dhan waan ognahay. Ninkani run buu ka hadlayaaye, kan hadday dhegaysan waayaan iyakaa ku dhammaan galbeedka, aakhirana meel kuma lihidina. Dadka cadaab waxa alli wax xaggaa ku dhintay shahiid maahine, wallaahi oo bilaahi zamaxariiru Ilaahay ku guray. Magacii Canfareed ceeboobo, inaan ka dhimannaa qurux badan buu yidhi. Inay maanta Canfari qaxdo oo guryahoogii laka soo qaxaan oo Ciisayna dilo oon maxaa la yidhahdaa ceebtaa qaadno, inaan dhimannaa ka fiican buu yidhi. Dhulkeennii, aqaladeennii aawi? Dhulka iyo aqaladu sheegay ma isagaa leh? Wuxuu yidhi si dadkii aan sidii u galnay aan la ogaa een meel saarnay, maanta waxa halkaa ina dhigay ay nooga guulaysteen waa kala jabkeenna buu yidhi. Awal waan ka sinnayn buu yidhi, laakiin haddaan maxaa la dhahdaa sidii aan ku heshiinay iyo sinaashihii aan diidno, jabkaa iyo ceebtaa bayna gaadhaysa.
Canfaray, inaad fadhiga ka kacdaan oon dhulkeenna daafacano, waa dhul xaqinaas waxay dadkooga u sheegayaan. Shalay meel baan saarnay buu yidhi. Dadkaad shalay dadkaad meesha saarayso ayay haayeen, bal ii sheeg. Haddaad doonaysa inay ceebi ku gaadhin, waxaad shalay samaysay baa ceebta kuu keenay. Jaahil baa tahay. Shalay maati iyo carruur iyo xoolo dhaqato baad la dagaalamaysay, carruur baad laysay, kamaad guulaysan Ciise shalay. Carruurtii aad laysay, raggoogii, raggaad waalidkood iyo walaalkoodba laysay baa weyraxay. Maanta rag baa ku hor jooga, shalay rag kuma hor joogin. Ha iska dhigin nin libaaxa oo Ciise ka adkaa amba ka adkaaday. Waxaad ku faanaysa shalay toole waxay ahayd islaan 90 jira. Ilaahay populationka meesha uu ku abuuro in caafimaad qabta iyo in bugta intaba way leeyihiin. Dad waalan baa ku jiray dadkaad dishay eed ku faanayso, eed Etoobiya usoo kaxaysatay, eed ciidamada makakaliyaha, ee Jabuuti aad ka soo gurmatay, eed Eritrea ka timiday, ee adigoo dowlada oo bajad leh oo hub leh baad haddana dhaafi weyday. Waa daalinimada weeye. Guusha aad ku faanayso guul maahine, guul guuli kaaga dambayso guul lama idhaahdo. Maanta rag baad soo fadhidaane, haddaad shalay ka adkayd dee iska celi, maxaad u calaacali? Waxaa ku qixinaya raggaad waalidkood iyo walaalkood ballaysay, ee hubkii lagaaga guray, eed maatidoodii laysay, eed carruurtoodii laysay, eed ceelashii ka aastay, eed iskuulladii ka dumisay, eed takhtaradii ka dumisay, eed xasaday, eed guryahoogii doontay inaad qaadatood ku jirto. Waxaad moodaysa inaad ku dhalayso, ku dhaqmayso, ku tarmayso. Horaan kuugu sheegoon ku yidhi ku tarmi maysid, ku dhali maysid. Carradan rag baa leh. Hadday iyaku dayuus yihiin unbaad ku tarmi lahayd, laakiin rag rabbiya allaba yaqaana baa kula dagaalamaye, iska celi, ha calaacelini. Haddaad garanayso inay ceebi jirto, ma carruurtaad leyn lahayd? Ma maatidaad leyn lahayd? Haa, in adeero, life baan ku jiraa, ka qayb galaysaa? Haa, waan kuu sii daynhaya, waan kuu furay hadal.
Okay, haddaba.
Sida.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu, waa lagu maqlayaa.
Waan ku salaamayaa adiga, waxaan salaamayaa ummadda Ciise, waxaan salaamayaa ummadda Soomaali weyn, waan salaamayaa. Afar erey umbaan odhan lahaa. Wax dhambaad xaragootood mataqaanaa cundhufe iyo maaragtay garba Ciise aad dul socsocotay, inuu ina rag inuu qaraariya afka xoorma ka keentay baan leena.
Sax.
Waxaan sheegaynaa oo kale Xagar gacan ku dhiglaha Xagar iyo mataqaanaa hibabataankii iyo mataqaanaa ilma Cali. Waxa weeyaan waar afar aniga awowga iyo adiga awowgaaba uu ka adkaa, waana ka adagna.
Sax.
Waxaana u sheegaynaa carar makalakiyaagu ha qaadaan tallaabo. Carar, carar baan ku hadday qaadaan tallaabo, waxaan kuu sheegaa beena mogta.
Sax.
Waxa weeyin wuu ogyahay Abiye halka uu ku socdona waa dhul Soomaaliyeed oo wuu ogyahay. Ma aha dhul Habar Awal wuxuu ku socdo, waa dhul Ciise wuxuu ku socdo, wuuna ogyahay Abiye moogta.
Sax.
Carar tallaabaha qaadaan baan kuleeyahay moogta.
Waay.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Afareedna, haddii muslimnimo ay maaragtay aad xeerin weydeen oo Xagar odaygaa kiristankii uu hadalkiisu aad maqasheen, waa baabi'iina, bankiina waan joognaa. Dee waa kaade maaragtay wayna cibaadaysteen mujaahidiintii.
Maasha Allah.
Marka aad baan kuu salaamayaa, Ciise ha noolaadaan leeyahay. Waxay isku haleynayeen iyo xabuush xabuush 5000 baa joogtay Jigjiga, waxba ma qaban karaan moogtahay.
Sax.
Marka been iyo balaayuu wadaa odaygan raadka calde. Ninkii kale ee afcafariga kula hadlayay maxaad ugu soo dhigi weyday ee la hadlayay laa waan baabaanay ee aan kuu soo diray ee meeshaada ku jirta maad u saartid ah?
Way iska wada ogyihiin.
Ee runta u sheegaya iyaga.
Habeen horaan u saaritaa.
U saar oo ugu celi oo runta u sheeg oo isaantan maaragtay u eg maaragtay mataqaanaa dumarkii Congo ee been iyo balaayada wadda ee reer Cali iyo Mozambique iyo waxaan garanayn wadnana iyo ninkii adogeeda xiima iyo waxaa lahay maaragtay aban garanayn Jabuutiba. Mataqaanaa.
Hay.
Waar waan haynaa baan ku iri, annaga afar nagama adko, ilmahaygaa ka adkaan doona iyo ilmihiisa iyo ilmaha sii socda ee 2150-ka nagama adkaanayse. Hadday halkooga joogi waayaan, wallahi samaaraan qabsanayna. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah, waa mahadsanta.
Aad iyo aad ninkaasina ina balbalaaf buu ahaa, nin tolkeyna weeye, dhalinyartii kaarsiis. Odaygani wuxuu leeyahay Canfarey, maxaa la idhahdaa, raggii aan salay sidaan u galnin ogeyn, rag aad si u gashay ma jirta e, haween iyo carruur baad gumaaday. Raggii baana kaaga jawaabay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wataa gedadii faraskiina wa kaase, dee waa lagaa hormidee iska celi, maxaad la calacalaysaan, maxaad u odhani, maxaa inaan qaxno, inaan baaba'no? Gebi waxay ku wada celinayeen annagu haddaan carruurta iyo haweenka waan ka guranaynaa. Dee ma ninkaa lahaa markii hore, laakiin seexan maysiin baa tiri. Dee ragga aad leedahay Ciisow, annagu biili baan leenahay. Haddaba anigu waxaan ku leeyahay, anigu anaa kula hadlaya, annagu biili ma lihin, aargoosi baan leenahay, waan aargoosannaa. Ma xasuusataa odaygii 90 jirka ahaa ee caaqilka ahaa ee Soomaali baan nahay ma nihin danaakilana yidhi, eed 90 jirka ku disheen markaad dili kari weydeen irbadda ku muddeen? Te isagu adduunka uu soo dhammaystay ahayd. Marka annagu inaan biili lahayn baan kuu sheegayaa oon caarsanno dhammaantiin inta biilida wada haysay xalay toole. Biilidu waa waxa ni dhameeyey, waa waxa bilaataranka niga dhigay, waa waxa ni casilay. Ilaahay ma jeclo biili, laakiin Ilaahay aarsuu ku yidhi amba iska saamax qofka. Annagu uurka kama bugno, dadkana cudur uma qaadno. Waad ku faanaysaan weliba dad bukaan nahay. Odaygii 90 jirka ahaa ee Godaad ee Fuurlabe ee niga diiday ee ahaa gindaha Ciisaha eed irbadda ku muddeen eed xabashada u kiraysateen, inamadiisii iyo waxay sii dhaleen 300 oo 500 oo tafiira ka hadhay baa ka ayaa niiga aaray. Isagoo adduunka uu soo dhammaystay, isagoo yarna uu niga aargoostay, uuna niga aarsaday. Yaraan waxba waad kaga qaadi weydeen. Tusaalaan ni tusayaa, isaga oo yar haddaad wax ka qaadi weyday, 90 jir maxaad ka qaadi? Waxna adduunka kuma soo kordhinayo. Xilligii la korinayuu joogay isagoo waxbuu soo kordhiyey. Innaga kiinii wax soo kordhinayay, 20 jirkiinnii, 25 jirkiinnii, 17 jirkii uu dhalay uu awowga u ahaa baa u aaray. Waxaan arkaa naag wareejisoo tiraahda waa kuwa Soomaali maan nahay. Ma waxaad doonayseen danaakilaan nahay inaan nidhaahno? Ma waxaad doonayseen inaad riciyad noqonno oo ni hoos nimaadno? Ma waxaad moodayseen inaan cabsoonayno? Caawiya beriba Soomaali baan nahay, inaguna danaakilaad tihiin. Haye, sidaad rabteen cidinaga aqbali weyday. Beeli ma lihina. Haddaba waxaan leenahay aarsasho. Inaan aarsannana waxaan tusaalena iga soo qaadayaa. Ilaahay jannada ha geeyo, jannat alfirdowsa. Odaygaa ma iloobo, waa odayga halka isoo fariisay aniga. Wallaahi suma wallaahi, carabkayga iyo caloosheeda nina kama warrami karo. Odaygii aad disheen iyakoo guryahooga ku jira eed gabadhiisu ooyeysay, inankiisu warkiisa markaan dhegaystay ayaan ka damqaday, waayo ila dhashay, dhiiggaygu lahaa. Laakiin waa loo aaray maanta, alxamdulilah, waa loo aaray. Carruurtiiyo maatidaad garbaciisa ku gumaadeen waa loo sannay. Mid baan ahayn, laakiin maanta waan kala jabannahay bay ku leeyihiin. Middii unbaad tihiin. Haddaad mid ahayn waad isqaban lahaydeen, laakiin markii nina dhirbaaxay ee ninagu shahiiday ayaad runtii aragteen. Kuwii runta arkay ha ka dhigina inaad kala jabteen. Dulumku in yar buu shaqeeyaa, in badan ma shaqeeyo. Dulumku in yar buu shaqeeyaa, laakiin in badan ma shaqeeyo. Waan soo gebagabaynayaa. Ninkii ku kalaa jiray, maxay Ciise la yidhahdaa isadna? Maxay Ciise ku la yidhahdaan arkay? Maxamed Ciise dhinaa xagan ka arkay. Sug, aawe kii hablaha kubsaday? Waa ka daalimku meelahan ku jiray ii kaadi. Maxamed Ciise kii la lahaa uu dhinto, waa kaa meydkiisii ayaamihii ay lahaayeen uu dhintay leeyihiin, ay soo wada qaadanayeen, waa beenaalay lahaayeen. Isadna wuxuu yidhi biili baan leenahay. Candhuufo waxaana nagaga soo saaray buu yidhi qori. Canfare qori baa candhuufana nagaga soo saaray buu yidhi. Ciise ciidan uu soo kiraystay oo tababaran iyo lacag ayaa candhuufo lagu bixiyona nagaga soo saaray. Horta mid waad ku saxsantao, waa runtahay, qori baa lagaga soo saaray. Dee qori baad sida.